Wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan si toos ah ugu soo tabinaynaa finaalka tartanka Champions League xaafadda waqooyiga London. Waxaa garbeyga taagan Maxamed Axmed Deysane, khabiir sare, iyo sidoo kale Cabdixakiin Dheerey oo isna khabiir daayar ah oo dhowaan kusoo biiray falaqaynta ciyaaraha. Arsenal iyo PSG ayaa food isku dari doona gees saacadda markay tahay London xilliga 5ta galabnimo, magaalada Budapest, ciyaar weyn oo la wada sugayo. Waxaana dadka isweydiinayaan, PSG markii labaad oo xiriira taariikhda tartanka Champions League ma guuleysan doontaa, mise Arsenal ayaa markii ugu horreysay London keeni doonta koobkan xiisaha badan? Maxaa la filayaa, Deysane?
Runtii haddii aan si guud u hadlo, anigoona fiirinayn kooxa taageerta ay kooxa kasoo horjeedaa oo tayada labada koox aan fiiriyo, haddii Arsenal ay gasho difaac, ay isku daydo kooxda inay iska difaacdo ilaa 90-ka daqiiqo, waxaan qabaa aniga in si fiican looga badinayo, goolal badana laga dhalinayo. Laakiin Arsenal hadday isku daydo inay la cayaarto, ay kubadda la qaybsato, waxaan qabaa inay fursad ay heli karto ay ku adkaato. Inkastoo Arsenal, sida aniga aan isleeyahay, afkooda hore uusan weerar fiican uusan jirin, garbo fiican aysan haysan, oo aan la soconaa Bukayo Saka inuu ahaa cayaaryahan aad iyo aad u fiican garbid, laakiin bilihii ugu dambeeyey oo hoos u dhac ku yimid. Haddii uu Gyökeres keeno waa gooni, laakiin waxaan isaga ka habago keena taasoo uu dan leeyahay inuu dhexda u buuxiyo, oo ugu talagala dhexda inuu kubadaha uu la qaybsado. Laakiin PSG waxaan la soconaa garbaha inay aad iyo aad uga socdaan. PSG na runtii waa koox qof qof cayaartooyda u raacdo. Marka Arsenal runtii waxay ku xirnaa doontaa guusha Arsenal ay gaari karto sida ay ula cayaarto kooxda PSG. Hadday ku fikirto inay 90-ka daqiiqo ay difaac ay ka gasho, waxaan isleeyahay xaalad adagay geli doontaa.
Waa mahadsan tahay, Dheereye. Adiga maxay kula tahay?
Horta aad baan u dhowahay. Horta wallahi gamekaas waa game finaala. Waxaan oran karaa sida loo malaynayo horta ma noqonayso. Arsenal waa koox waxa weeye ku fiican akhrinta geemamka. Waa koox difaaceedu aad u fiican yahay. Waa kooxdii hadda waxaan maleynayaa dee championka Premier League ahayd. Sidoo kale wallahi dee saadaalinta waxaa loo badinayaa in PSG maaragtay koobkaas ay kooxdaas ka awood badan tahay. Labada kooxood waxaa moodaysaa opposite inay isku yihiin. Kooxna weerarka ku fiican tahay, kooxna difaaca. Marka gamekaas haddii xataa la kala badiyo, anu waxaan isdhihi karaa goolal badan lagu kala badin maayo. Gool ama penalty ha la aado ama extra time ha la aado, kolle gamekaas wuxuu noqon doonaa game maaragtay adag oo dee laisu fiirsaday oo maaragtay aad laiskugu fiirsaday. Wallahi dee kooxda PSG waxaa moodaysaa weeraryahanadoodu inay ku tartamayaan inay gool dhaliyaan, laakiin aysan difaacooda oo careless yahay, aysan waxba maaragtay waxba ka gelin, laakiin attack ay ku fiican yihiin. Sidoo kale kooxda kale oo Arsenal waxay ku fiican tahay iyaguna difaaca. Waa kooxda waxaan malanaya inay ahayd penalty aan gelin Premier League miyahed oo Rosana qaadan ay ku qaadeen. Marka wallahi gamekaas horta lama saadaalin karo, laakiinse waxaan dhihi karaa favoriteka dadku waxay qiimeynayaan oo siinayaan waa kooxda PSG.
Waxaan u malaysaa labadiinaba inaa kala leexanaysaan xaqiiqda. Ma jirto adduunyadan awood iska joogaysa oo sanad walba la dhahayo kooxdana koobka qaadaysa. Haddii taas ay dhici lahayd, Real Madrid oo koobkan tirada ugu badan qaaday ayaa sanad walba ku cesho lahayd. Marka Arsenal hadda waxay haysataa moraalo aad u waaweyn, sababta horyaalka Premier League ee qaaday 22 sano kadib. Timber oo difaac muhiim ah ayaa soo laabtay. Weliba tababaraha qaranka Holland wuxuu sugayay Timber inta uu la xaqiijinaya dhaawaciisa inuu fit yahay si World Cup lagu daro. Sidoo kale Merino oo dhexda ugu ciyaara Spain, Mikel Merino, isna waa fit. Marka xaggee marayaan PSG, Desanow, markaan taabano runta? Sababta kooxdan difaaca dheelaysaa, waxaa xaqiiqa Arsenal inay difaac kusoo galayso. Markaa wax difaacatid, waxaa u dhowdahay inaa wax dhali kartid. Marka sidee PSG yani ugu sahlanaanaysa haddii garabaha laga soo xiro inay dhaliyaan gool? Nooba toosna ma qabaane.
Muddo horta su'aalaha i weydiiso waa kaaga jawaaba, anna su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta runtii PSG garbay ka adag tahay, oo waxaan qabaa aniga Shakespeare iyo Timber, Shakespeare keligiis inuu Timber celi karin aan aaminsanahay. Dhinaca kalena Doué, Calafiori haddii la keeno, keligiis inuu celi karin. Waxay u baahan doonaan cayaartooy labaad oo caawina labadaas cayaartooy. Meeshaas afar qof ay ku dhuminayaan. Marka afar markay ay meeshaas ku dhumiyaan, cayaartooydii dhexda ahayd waxay helayaan fursado ay kubada ay ku cayaaraan. Taasaa waxay keentaa kooxaha inay gadaal galaan, sababtoo ah nimanka haddaadan qof qof dadka u raaci karin, aad u baahan tahay in lagu kaalmeeyo, dadka ku kaalmeynaya dadkay raaci lahayn ay kasoo tegaan. Taasaa waxay keenaya inay gadaal isku aruursato. Arsenalna waxaan qabaa aniga 100%, anoon Arsenal oo aan taageera ama kasoo horjeeda aan u hadlaynin, inay difaac ay gelaysay ku gashaba, waxayna lagu geli doonaa awoodda PSG ay leedahay.
Laakiin hal su'aalaan rabaa inaan adiga kugu soo celiyo, ku weydiiyo. Cayaartooyda Arsenal u cayaarto, meeqa cayaartooy ayaa 11-ka PSG ka mid noqon karto?
Waa su-aal fiican. Waxaan is dhihi karaa dhowr ciyaartooyba way ka mid noqon kartaa mise marka sida xaqiiqda loo hadlo. Marka su-aashaadan ka jawaab, Declan Rice ka mid noqon karo, Bukayo Saka ka mid noqon karo, goolahe Raya wuu ka mid noqon karaa, Saliba ka mid noqon karo, Gabriel ka mid noqon karo, sababtoo difaac ma haysto PSG. Marka hadda kala barba waa ku sheegay, lixan ku tirinaya. Meeshaan final waa laguma ciyaarayo, individual laguma ciyaarayo, xitaa team work laftigiisa wuxuu u baahan yahay nasiibka inuu ku siiyo, sababtoo final la dheelaya koox weyn ama iyadoo World Cup la ciyaara arkaysaa kooxa ku kala imaada laba dhinac. Haddana marka final la imaado, ciyaarta atmosphere-kaada isbedelaya, sidii oo hore maahan. Afar kusoo badiyey, saddex kusoo badiyey maaha. Ciyaartan waa final la ciyaaraa, kooxdan way baahan tahay, tana sanadka hore ugu guuleysatay. Marka waxay la tahay xilliga ugu fiicnaa Arsenal koobka ay qaadi lahayd waa midaan ku sheegaa: haddii ciyaartaas qaybta koowaad PSG gool looga hormaro ama 0-0 lagu celiyo ciyaartaas, 100% Arsenal koobkaas ayadaa qaadaysa, sababtoo ah Arsenal waxay aad iyo xarfaan ugu yihiin inay wax difaacdaan. Miyaysan ahayn?
Sax waa.
Adiga hadda adaa kugu soo celaa su-aasha. Yaa wanaagsan difaaca? Difaaca Arsenal iyo difaaca PSG yaa wanaagsan? Dheer ay u gudbiyaa.
Dheeray.
Okay, yaa difaac fiican?
Okay, labada kooxood waxaa difaac fiican kooxda Arsenal.
Bravo.
Sidoo kale mid baan kuu sheegayaa, Arsenal horta waxa weeye waa koox akhrisa kooxaha, waa saan kuu sheegay hore. Laakiin coachkan la akhrisan karin. Meesha difference ku jiro waxa weeye coachkan tacticada half half uu bedelaa, lama aamin karo.
Good point.
Sidoo kale waxaa tiri hadday Timber waxaa soo laabtay iyo Merino, kooxdan waxaa soo laabtay Dembele iyo Hakimi. Sidoo kale kooxdan waxa weeye wax lagu muransan yahay dhexda. Kooxda PSG waxa lagu muransan yahay dhexda. Ma Emery meel la Emery meel lagu soo bilaabi doonaa, si Emery meel lagu soo bilaabi doonaa mise Fabio lagu soo bilaabi doonaa?
Waa fursad.
Waxa weeye taa laftigeedu shaki baa ku jira. Arsenal laftigeedu ma waxay isticmaali doontaa yarkii centerka seyga hayshe Spanishka ahaa?
Mikel Merino.
Moreno. Zubimendi.
Zubimendi ma isticmaali doontaa mise Lucas ha Skelly? Wallahi waxaa moodaysaa kooxdu, waxaa moodaysaa in lagaga khabiirsan yahay xagga championka.
Adaa ku wato hal point fiicanaa sheegtay. Dhibaatada ugu weyn PSG loogu guuleysan doono waxay noqon doontaa PSG ciyaartoy laacibiina fadhiso, kan fadhiyo iyo kan dheelaya waa isku mid. Marka macalinka wuxuu rabaa inuu deeqsiiyo, Doué kusoo bilaaba, Doué markuu cabaar ee ka wareerto Barcola keena. Anaga marka faa'iido inoo tahay, ma fahantay? Dembele bedela, mid kaloo keena. Marka taas Arsenal waxay u tahay, anaga waxaa wadanaa 11 inta badan qaarkood aan la bedelin. Declan Rice oo artay horyaalka dhan uu dheelay aan la bedelin, Saliba, Gabriel waxaas lama bedelo. Marka annaga waxaan nahay koox la dhahayo waa laga fiican yahay, laakiin runta marka runta loo eego, annaga ayaa kooxda fiican. Habeen dambena London ayay noqon doontaa meesha loo dabaaldegayo oo 31-da horyaalkii iyo Champions League labadaba lagu dabaaldegi doono magaaladan. Adiga waa kasoo qayb gali kartaa, adoo kasoo qayb gali kartaa, dhammaantiin waa ku casuumantiin.
Noordkaama deganaa annaga, Noordkaama deganaa, saa mudday u sheegtay. Sida aan la soconno, garoonka Arsenal ay degan tahay waaba birihiya lagu xirxiraba oo hadda waa lasii diyaariyey oo jidka waaba waa lasii diyaariyey. Laakiin ugu dambeyntii gabagabaan maraynaa. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay oo aan qabaa, markaan fiiriyey labada koox, waxaan islaa PSG ayaa guuleysanaysa. Marka adiga iyo saaxiibkay Dheereeye.
Dheeraya, meel raac horta adiga.
Aniga gambar way yaalaa, PSG, PSG, PSG.
PSG raacday.
PSG raacaya, taageersanahay. Gamekaas waxaan is dhihi karaa 3-2 buu ku dhamaan karaa ama 1-0.
Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan qabaa si aan gambasho lahayn Arsenal ayaa iskale Champions League, waa la saadaaliyeyba. Marka anaga horyaalka waa qaadnay, Championkana way qaadayaan. Waana mahadsan, waana casuumantihiin. Tottenham Northka shiida ka jiro, ayadaaba hoos aadi rabtaba. Waa casuumantihiin labadiina.
Marka habeenka.